Waxaan ku darayaa intaa halkan imika bilmo talo kala saldhigan iyo dekedan iyo horumarkan maanta meesha laga dagaalamayo ee Xasan Sheekh iyo ka dagaalamaya Jabuuti iyo meel walba ka dagaalamayso. Horta marka hore saldhigga cid walba u jabaysa oo barooranaysaa, innagana wuu inala foolxun yahay, iyo dekedan iyo macaamilkan iyo maanta caynkan nin walba abaal buu qaba. Xasan Sheekh iyana waa nimanka saldhigga ciidanka, nimanka tababarta yidhi weeyaan oo haya shanta ugu yeedhaya, ugu dareemaya saldhig inaan laga doonin, saldhiggaasi inuu kow ka yahay. Etoobiya tayo la weehanaysa u meel laadahay waa saldhigga militariga. Yaa diray? Soomaaliya yaa dirtay. Tiiba haddana inoo caaysa maanta abaal waxay ku qabtaa saldhiggana ha laydiin keeno ku militari oo weliba aanay ka karaynin ba abaal ku qabtaa. Shan dekedoodna in lala macaamilo, weliba labana la qaato, waxna laga iibisa, intaas abaal ku qabta. Iyaga waxa uga muhiimsan Xamar. Haddii la dhahdaa maanta Xamar keen Xasan Sheekh, Xamar ama ragga halkaa jooga maanta siyaasiyiinta Hawiye halkay ka taaganta, Xamar nagu wareejiyo, Somaliland wax ka xumaan oo ka soo wareegno, wallahi wuu wareejinaya. Sa ka muuqata waa waxa dhaxalka ee mustaqbalka iyo dadnimada iyo midnaba aan lahayn, ee aan lahayn wixii nagu ku filaya halkaasna waxaa iyadaa leh aan lahayn. Kolka hore saldhigga la waandhowlinaya maanta iyo deetana maanta dekadahan la waandhowlinayo Eritrea ayaa linooga horreysay. Waad arkayseen, waa lala baayactamay. Waa siyaasa Safoorka iyo Abiy Axmed way baayactameen. Waxaa lagu yidhi dekad baanu kaa doonaynaa, iyadoo tii horeba aan loo suur saarin laga lahaa tub baanu kaa doonaynaa imika halkan deetana airportka iyo halkan hawada iyo diyaaradii wax ku yeelo, shirkadana wax ku yeelo. Asiya Safoorka muu diidin, wuu baayactamay. Wuxuu yidhi nimayow, haddaad dekad dhisan tu dhisan doonaysana, Abiy Axmed baa tahay, haddaad tu dhisan Eritrean Asiya Safoorka, haddaad tu dhisan doonaysana 50% aanu qaadano diyaaradaha iyo hawada, aanu shirkaddaa 50% wax ku yeelano. Waa haddaad tu dhisan doonaysaan. Haddaad tu idinku aad dhisataan doonaysaana, badda qarkeeda istaago, halkaa doontaan ka dhisto oo 30% aanu qaadano, idinku samaysta. Saasaa loo baryey. Sidaa marag baa ka tiina waa tacankaad baayacaadu 30% nasiiya, idinkuna samaysta, halkaa doontaana ka samaysta. Tu samaysan haddaad doonaysaan 50% nasiiya. Intaasaa lagu yidhi, maragna waa ka wadatiin. Saldhigga laynoo caaya iyo in dekada laynoo caaya iyo maanta horumarka laynoo caaya laynoo muusaynaye, bad baa la qaaday, dhul baa la qaaday lahayo, midna cirka lagama soo diyo, dhulkaa loo marayay. Taana ta innaga lanaga qaadana dhulkaa loo soo maraya. Shanta Xasan Sheekhu sheegaya dhulkaa loo maraya, dhul baa lagu darayaa haddaan cirka laga soo degi. Ciddii diratay saldhigga deetana militariga, dee militariga raggii dhigeen cayna idinkaa diray, idinkaa samaystay ciidanka samaysta, annagaa badidii hayne. Markaa taa maanta waxba naga qaabsan, saas waa kala. Ismaaciil Cumar Geelana maanta isna wuu u xeebanaya, isna wuxuu taagay discount baan kuu samaynaya, waan kaa qaboojinaya, aniga wax iga qaado ila macaamil. Taana deetana Etoobiya way kula ogtahay inaanad tudhayno, hore aad uga soo go'day oo aanad u tudhayn, laakiin hinaasa inay kaa tahay. Dee waxaad ka daysaa wax ka badan baanu ka dayay. Hadday ka tegi weydana bilaash baabanu ku siinay saldhigga Ismaaciil Cumar Geelle. Markaa taa keento halkaa, taana waanu ka raac. Waayo adiga iyo Xasan Sheekh waad u ogoshay maanta Xasan Sheekh inay dekada iyo deetana u wada wareegaan, deetana saldhigga iyo maanta deetana shantaa dekadood iyo maanta baaci mushtarka iyo cilaaqaadka iyo horumarka iyo nimcadaas inay u wareegto. Haddaad tahay kuma damqaysa Ismaaciil Cumar Geelle, laakiin labadiina waxay idin damqaysaa oo keliya un Somaliland ayaa wax isugu shubteenoo deetana horumar iyo liibaan gaadhay. Waa intaan taga dagaalamaysa. Taana waa idinla dhigan, waa idinla soconnaa inay hinaasata Itoobiyana waa la soconaysa. Marka aniga waxay lahayd Ismaaciil Cumar Geellena si yar deji oo siyaalo badan wax u eg. Lagaa tegi maayo hadday maanta Berbera ay noqoto, lagaa tegi maayo. Strategy baad haysataa, wixii Ilaahay kaaga qora waad qaadaysaa, annana waanu qaadaynaa. Etoobiya waa lagala socdo, jam bay noqon baa Jabuuti dadkayguna koraya, Somalilandna waa noqon, Soomaaliyana waanu ka qaadanaynaa. Laakiin labadiinu xiqdiga iyo xasadkaasaa isku raacdeen. Waxaydaan lahayn yaanu idiin muuqan, nagama qaadi kartaan waxuu Ilaahay idinoo qoray. 33 sanood baad nagu jiiftay, iminkana waa deelqaaf waxaad wadaa. Taasina waa kuwa yar nacasnimo, laakiin waxbana laga qaadmayo. Dhaqdhaqaaqana adigaa u jilicsan maanta ma samayn kartid. Marka waxaan leeyahay bulshadayda aynu u soo jeedna walaalayaal, Jabuuti aqoonsi kama maqna, Eritrean aqoonsi kama maqna, Soomaaliyan aqoonsi kama maqna. Iyagoo intaaba haysta ayaa mid walba wuxuu la baryaa saldhiggaasi uu daba socdaa inuu afdal inuu deetana yahay afdal. Waa ka maantaba Jabuuti saldhiggan militariga taagan, waa kaa Jabuuti taagan, cidna waxa ma yeelin, waa kaa dhex taagan imikaba. Kumeel gaar buu taagan, weli kamu kareen, iminku diyaar u yahay inuu ka kareeyo. Waxba yaa laynoo caayin. Innaga waxay naga maqano intaa weliba inoo dheer aqoonsi waa lagu wareejo, waa la siiyey, innaga waa laynaga kareysa. Labaa isugu keen taray, too laynaga kareysta iyo iyadoo aqoonsi inoo daba yaallo. Aqoonsigaa maanta laynagu jookanayo, kole Jabuuti nagu cidhiidhiso, kole Soomaaliya nagu cidhiidhiso, fare nagu cidhiidhiso, intaba deetana intaasoo laynagu cidhiidhiyo feedhaha laynaga galay. Waxa weeyaan kaasi kale nagu dilay waa aqoonsiga Soomaaliya. Waxay nagula jookaynaysaa waa kaynu iyo madax bannaanida aynu noo keenay, kii baa laynagu gumaysanaya weli oo laynagula wareegaya, laynoo sheeganaya. Markaa dalkeenna iyo dadkeennuba dal jira ayay noqonaysaa. Waxaynana bad iyo berriba waa dheefsanaynaa, labadan oo ka cawaansannahay.
Nin madowna waxaa lagala hadli doonaa markuu aqoonsigaas yimaado Somaliland. Markaa taa aynu ku mitidno, ayaan laynoo caayin. Nimanka kalena deetana ayaan loo fahmin oo deetana waxa weeye caalkana deetana nimanku ay soo laqimayaan, deetana nimankii ay soo laqimayaan halkan huwantii deetana soo fadhfadhiya meesha. Waxa weeye Jabuuti in la xidhaa la doonaya, dekada Jabuuti baa xidhmaysa. Dee annagana waxa weeye ta Jabuuti noo shaqaysa, tana waa shaqaysa, laakiin xaqna laguma laha. Dal baa dal loo ximiyey siibaya, deena ma qabato. Annana kayagoonu ka shaqaysana, Jabuutina keeda ka shaqaysato, Soomaaliya keeda ka shaqaysato. Waxaan sheegaya Xasan Sheekh marka hore laba arrimood buu leeyahay. Kow, doqoniimo, waxbarashadu bahageysa way ka muuqataa uu leeyahay. Laba, waxaa u raacda axmaqnimo, waa axmaq. Ummadda dhana intaa laganu albaabka u xidha doonayo, isagu wax cuni doonayo keligii ama reerkiisu wax siiyo doonayo. Sidaana Ilaahay waxba uma bixiyo. Waa axmaq, doqonnimo iyo axmaqnimo isxambaarsan baa xalkaa ka muuqanaysa ku jirta. Waa axmaq aan cidna u tulin oo wax aanu lahayn weliba doonaya. Waa ninka madaxweyne intuisa soo taagay caalamkii muslim iyo gaal, madow iyo cadaanba meel walba ee weli qancila intuu isla hortaagay kule risiqa Ilaahay cid kale u qoray iiga qaado, aniga jeebka igu shubay. Cid walba la yaabtay ee laga dhaqaaqay. IGAD buu soo maray, UN buu soo maray, Qaramada Midoobay, Yugandhuu fadhiistay, Talyaaniguu tegey, Masar buu halkan ka tegey, Elitariyuu tegey. Intaa waxaanu lahayn buu doonaya. Intuba way la yaabtay. Aniga iiga qaado risiqu waxa dadka Ilaahay u qoray iiga qaado, aniga jeebka ugula shubo, lagula yaabay. Waan isla yaabi laabi ismu taagin weli. Isla yaabitiinkaba isna meesha ka maqan, isla yaabitiinkaba ka maqan. Waa nin waxaanu lahayn doonaya, laakiin waxa isweydiin la saad u qaadanaysaa, intaynu isu jirraa, maxaa naga dhexeeya? Markaad adigoo halkaa jooga low yacda lagu haysato, markaad adigoo halkaa jooga lagu haya ka hadlayso, halkeed soo maraysaa, seed u qaadanaysaa? Ila dhul adeedin ma qaadan karo. Hobyo miyaanu qaadan karaa, ka hadli karaa? Miyaanu ka hadli karaa Kismaayo, ka hadli karaa Garacad, ma ka hadli karaa, ma ka hadli karaa? Sidee deetana aad noo joogasana, xaggee u soo marta, xaggee isu bidaysaan, maxaa nagaga qaadaysaan? Ila weji bay doonaysaa, maxaa wax ku rabtaan, maxaa naga dhexeeya? Dee sidaa waxaydaan lahayn anaanu qaadan karin bada adinkuna waxaanu leenahay u qaadan karin. Haddaanay xabad iskaga hadhin dadka, ma qaadan kartaan, ma qaadan kartaan. Xasan Sheekh Abiy Axmed wuu ka wareegayaa. Ilaa berigii Uganda la joogay, Talyaaniga, intaaba Abiy Axmed aanu is hor fadhiisana buu lahaa. Xasan Sheekh isagoo eegad, Xasan Sheekh in wax kale ka rooriyo, isagoo isagu liito oo jilicsan uu ka bilitay oo ka sarreeya Abiy Axmed ayuu wuxuu taagan yahay ma hor fadhiisanayo oo naftiiba ka dhacday. Dee waxa isxariifiya ninka deetana libintu raacsan tahay. Isagu Abiy Axmed meel jooga soo naftuba kaa baxday, maxaa soo xariifin ee beenta u sheegaysa? Ma hor fadhiisanayo, isma arkayna ilaa uu ka noqdo. Muxuu kaga noqon? Culays kaga noqdaa ma haye, maxaad ku samayn kartaa? Muxuu kaga noqonaya aad ku haysaa? Waxa isxariifiyaa dee waa ninka garhka lahaya, la daba xaabaya, la daba meeraysan, soo digan naftiiba cadaan iyo madowba soo maray, naftu kaa dhacsantay. Abiy Axmed soo gurigiisa iska fadhiya fajacsan. Dagaal Ethiopia uma tudhin, Afrika hadday UN tahay dadna iga tahayna intoo Afrikana kula yaaban. Dagaaladii hore oo la kala guri kari laayay, tii Ethiopia, tii Suudaan iyo la kala guri kari laayay, ayaa waa ninkaaga weyne intaa laga iska qayr mas'uul tahay oo nin iska soconaya aad tahay. Waa ninkaaga haddana doonay dagaal iclaabiye, meel dhow baan ka gelina dagaal iclaabiye, Masar tegay, isha lagu hayay intaa Afrika oo dhan ku arkaysa labada dowladeed isku dhufan gaadhay inaad qayr mas'uul tahay. Kuwii hore la kala guri kari laayay, 20 kiiloomitir adigu aanad lahayn ayaa waxaad isugu dhufan gaadhay. Masar baa ku diiday, kaalay oo ila dagaal kalood kolle Eritrea futadan leh ayaad u doonatay oo iyaba teedii tana qiilana wiilana u taagatoo lagu haysta meesha ayaa tiri dadtana kaalay kula dhufo. Waa wax lala yaabo weeyaan. Taa halkaasina dee qayr mas'uulna tay Afrika oo dhan baa ku aragtay. Marka kaa guri mayso IGAD, kaa guri mayso Africa Union baa kaa gurayn, ciddaan deetana kaa gurayn, Qaramada Midoobay baa ku arkaysa. Macna ninka dagaaladii oo la guri ka laayay 20 kilomitir lahayn, Masar intuu doona kaale isku dhacay kaga dhabaynayay ee nintaa leega dagaalka xumbaynaya, waxa meel walba lagaa kacaya, golihii walba lagaa kacaya. Macna dee waxa weeyaan mas'uuliyad baanad sidinba sidaad u dhaqmaysaa si jirrinimo ah. Waa ninkaaga Eritrea kaale igula dagaalama Ethiopia, waa ninkaaga deetana Masar iyo deetana Ethiopia dagaalka intaa leg inuu ka rido doono, isku dhufto dadka intaa dowladda intaa la leg 20 kilomitir aanu lahayn. Markaa mas'uuliyadda halkaas kaa taaganta, tanna malihid, mana qaadan kartid, waxaa waa kugu filaan. Midda labaad, waxaad uga rooraysaa Abiy Axmed eed intaasoo dhan uga meeraysanaysaa inaad hor fadhiisato, ood hor fadhiisato inuu ku khashifo. Wuxuu ku daba wadaa nabar aad ka roorayso, wuxuu ku daba wadaayo waa afkaaga aad ka sheegtay 2 bilood ka hor Muuse Bixi inaad hortiisaarateen Abiy Axmed waxyaalo aad ku tiri buu doonaya inuu ku khashifo, aadna waad garanaysaayo caalamkoo maqlayo Kudhaa taa maysnidhi, taa maysnidhi. Taad ka rooraysaa waa taasoo ah ood ku tiri Abiy Axmed Saldhigga militarigana Saylac ka dhigo, qaado. Hadda dadka iyagan hadday Samaroonta, haddii Ciise tahayba, iyaguna de moodayaan nastiixooda moodaya. Ninkaa isaguba la war shantan shanta la baryaya ee dagaalama leh, wuxuu Xasan Sheekh ku dhawaaqa ku dhawaaqaya, boqonta uu goynaya. Dadkani dad sikalaysan yihiin oo iyaguba yar siloon. Waa ninkaaga waxaad uga rooraysaa Abiy Axmed ku yidhi Saylacna saldhigga militariga ka samayso, qaado, anaa ku siiyey, saad uga qaadi kartana uga qaad, dowladdii federaalka anaa ku fasaxay, laba dagaalan oo saldhig militari ka dhigo. Kow, shanta dekadoodda aniga igula macaamilo, wixii maanta baayicimtar hadday noqoto iyo wixii khayraad hadday noqoto, wax isdhaafsi hadday noqoto iyo maalgashi hadday noqoto, u soo wareeg koonfur. Saldhigga militarigana taa ku daya Saylac ku bixiyey. Taad ka rooraysaa waa taasoo hortaada dhigo oo Ciise iyo Samaroon arkaan maqlaan hortaada inaad ku tiri Saylacna saldhigga militariga ka dhigo, annagana baacimtarka noola soo wareeg, koonfurna ka shaqayso. Kulanajiis baa sheegayey, waa ninkay Mareexaan ee nise ku jiri jiray, imikana ku jira baarlamaanka Garoowe. Markuu Xasan Sheekh ka hadlayey 2 cisho kadib ayuu hadlayay Kulanajiis. Wuxuu yidhi, aan idiin sheego, Xasan Sheekh arrimahan Muuse Biixi wuu la socdo, wuu ogaa, laakiin wuxuu la dabamaray buuri Muuse Biixi waa laysku ogaa buu yidhi oo inuu xalkan qaato dadna nidaamkan dhulco wuu ogaayay. Xasan Sheekh wuxuu doonayay buuri inuu isagu saxeexo, xoolana qaato, lacag qaato. Dhibaatada meesha timid waxa weeyi buu yidhi, uu maanta Xasan la gelgelinaya dadkii oo wada kacay oo ka hor yimid iska jeedinayo uu xamiil leeyahay, iyo Muuse Bixi oo la dabamaray isagu saxiixii uu islahaa saxiix intuu deetana saxiixii la dabamaray, isagu meeshii saxiix bixiyeyba tuu lacagta ku qaada kula xoolaha meel aan lahayn maamulu ku magac isagu bixiye uu doonayo, deetana keeshka jeeb ku shubto. Laba nabad muddo Muusa la dabamaray heshiiskii oo halkan kamuu eegay. Muuse Bixi wuxuu sameeyey oo kale buu yidhi oo dhulka la wareejiyo Xasan Sheekh dhulku la goosayey waxaan ku jirin buu yidhi meesha wuu ogolaa tan Xasane aqoonsigan buu ku dabadaray, Muusa ku dabadarsaday buu yidhi. Tan unbaa dhulka la wareejiyo, labadaa nabar baa ku jiray. Waxa haya buu Xasan Sheekh wuu ogol yahay, laba nabar unbaa haya, dadkoo maanta ku wada kacay oo salooshay iyo aqoonsigaasuu Muuse Bixi dabada kaga darsado kolka horaan ku jiray, waa labadaasuu yidhi. Iminkana haddii aqoonsiga uu ka reebo waxba kama qabo buuri, laga reebo waa intaa intuu la waalwaalanaya buuri. Xasan Sheekh waa ogolaa buuri, waana ogaa inuu isagu bixiyu doonayo lacagtana lacagna qaato. Wuxuu yidhi Kulanajiis, wuxuu ku daray buuri Xasan Sheekh uu Garowe horteenna ka lahaa Muuse waxaydan u qabsan shan dekadood buu inala hortaagnaa buu leeyahay, maxaad Muuse u diidaysaan 20 kilomitir dadka iyaguba u baahan yihiin, dheefta halkan lala doonaya iyaguba ay ka doonayaan. Shan dekadood buu inagula baray Garowe agteen la taagnaa, shantaan anu haya inama odhan buuri Soomaaliya lama soo wada geli karo oo Soomaaliya anu dagaalamaya badiyo beri inama odhan buuri. Shantan ayaa la barayaa buuri, halkaa iska dayo, shanteena ha qaataan. Maxaa ula yaabaysaa buuri? Waa la mid 20 kilomitir Ilaahay siiyey see looga qaadaa? Shan buu inala garab taagay ma diidana buuri. Ee wuxuu leeyahay dadkaas yaana liibaan oo dadna albaabka oo taa rogtaan, laakiin inagu dheefta Ilaahay siiyey aynu la soo wareegna buu inala garab taagan yahay. Wuxuu inoogu daray buuri haddaan ahay kulantis, wuxuu inoogu daray Xasan Sheekh Garowe ganay caleensaarkiisii, wuxuu inoogu daray buuri Muuse Bixi hortii baanu is aragnay Abiy Axmed, waan uga horreeyey, aan uga horreeyo dowlado kale, dowlado waaweyn baa nagula jiray buuri, eragta heshiiska nagula jiray iyo shirkado caalamiya. Kulantiis waxaan idiin sheegayaa buu yidhi dowladaha kula jiru idiin sheegaya waa Talyaaniga ahayd buuri, anaa ogey, waa Talyaanigu tegey. Talyaaniga dadna ayaa kula jiray, Talyaanigu ahaa buuri shanta dekedood ba ninka dhisay qandaraaska samaystay, shanta wadana ninka sameynay Talyaanigu ahaa buuri, dowladda Talyaaniga ayaa ahayd buuri. Idiin sheegayaa dowladda Talyaaniga ayaa ku jirtay buuri, shirkadaha kale ayaa isaga iyo Abiy Axmed dhexdhexaadinayay oo heshiiskan ku jiray la doonayena in deetana lagu anfariiro marka la dhammaystiro ooda laga qaado lagu dhawaaqo un cid ba waxba laga weydiin baarlamaan iyo wax toona. Shanta dekedoodna waxaa qandaraasay deetana qandaraasay Talyaaniga, wadooyinkana waxaa qaadanay buu sameynaya shantaba wadooyinka waxaa sameynay buu Talyaanigaa sameynay. Arrintu intaasay leegtay ta laynooga dhigaya dadka Xasan Sheekh iyo dalkii Soomaaliya hala isku duubnaado, Samaroona la kaciyo, Ciise ha kaco, hala isku duubnaado, barka ayaa laga tago cadowda leh waa taa waa noo soo eriya in caliyaala inta in caynkaa ina maanta haddii ay tagto oo deetana lagaga guulaysta maanta deetana ay ku guulaysta iyagaba loo ay u wareegto, markaasay deetana salaada duhurku too gaadhay ay wada tukanayaan gebi oo wada sujuudayaan, abaal bay ku qabaan, innagana waa noocaayaan. Dagaalkani ma jiro, dagaal Soomaali ma jiro. Muuse waa caynkan iyo waa gooni goosad iyo waxa weeyaan caynkan iyo dhul buu bixinayo ma bixinayo. Shanta dekedood la baryamay mar qura yidhahaan soo kan Xasan Sheekhba shantan deetana qaatale, shantaa way ogolyihin. Turkiga maanta heshiis la galay haddana 10 sannadood buu ku wareejiyey, been ka sheegu yidhi, deetana wax kale oo aan jirin baan ka sheekaynayo, deetana wuxuu inoogu dhimanaya deetana 20 kilomitir buu ku dagaalamaya. Dee Turkiguna dowlad maanta dhimatay maha, waa Cusaamiyiintii.
Waa Cusmaaniyiintii weeyaan ka talinayay. Hawiyana muu jirin, Jubbaland ma jirin, Puntlandna ma jirin. Waa Cusmaaniyiintii, waa nimankii deganaa. Laakiin marka dagaalamay waa nimankii deganaa. Iyo Axmed Gurey waa nimankii deganaa. Cusmaaniyiintu waa nimankii deganaa Saylac ilaa intaa soo jiray, nala garanaya cidda lahayd iyo waxay ahaan jirtay. Ayuu nooga dhigayaa dowlad maanta ku dagaalamayso, maanta dhalatay, oo waxa ujeeddadu ay tahay aan garanayno, xuduudaha la socota, madax banaanida la socotay, halkaas waxay Talyaaniga iyo Ingiriiska la socotay se loo kala xukumayey ayaa maanta laynooga dhigaya intaa qaato kaalay oo la dagaalamo, deetana halkan oo seef garay oo soo tallaaba. Dee ma soo tallaabi karo, taliya maaha saa moodsan Turkigu maaha. Waxa deetana isagana xidhan, waxbaa xidhan. Markuu halkan fadhiyo Turkigu ka talinayo, halkan fadhiyo waa halkan Saylac fadhiyana maydaan jirinba. Taasaa looga dhigo se bakhaan baxo, deetana u riyaaqeen oo been loo sheegay, say ku wada duugeen. Marka annaga nin maanta kursiga iibsaday dalka yagaa dhan ee jira, madaxweynaha 2da milyan oo qof ay doorteen kursiga ku fadhiya codka dadka shacabka, nin dee deetana kursiga iibsaday, dee masayrka yaga kama hadli kara iyo jiritaanka yaga iyo dalka yaga. Xasan Sheekh baa iibsaday, wuu iibsaday. Xasan Sheekh wuu iibsaday kursiga oo doorashaa ka dhacday Soomaaliya, rag fara badan oo musharaxiina isugu yimi, waa la soo loolamay, waa la tartamay. Farmaajo wuxuu ku biyo beelu ku banjaray 120 cod ayuu helay. Xasan Sheekhna wuxuu ku biyo beelay isaguna 160 cod buu helay. Farmaajo 120 bay ahayd, 160na Xasan Sheekh bay ahayd. Waxaa soo dhex dhacay 60kii, weliba min 120ka xildhibaanada meesha joogeen aan meeshu cidhib lahayn, xataa xildhibaanada ragga suuqa jooga timirta iibinaya ma ragga codka iibinaya, kuwa xildhibaanada aan u miidaandeeyayn dalkeenna yaa u wanaagsan. Xildhibaanada 140,000 bay cod ku mariyay habeenkii kala siisanayay. Markii kowdii ay gaadhay waxay marisayeen 12kii boqol iyo oon la kala qarsanayn 140 ku mooday. Waana nimanka xildhibaanada ninka iibinaya aan u miidaandeyn ee ka lacagta badan uun ka guranaya, kaasuu deetana u codaynaya. Waa wax noocaas ahayd meeshu. Waxa la kala iibsadaba waxay soo gaadhay 120 Farmaajo bes, 160na waxa istaagay Xasan Sheekh. Waxa soo dhex dhacay 60kii Siciidani. 60kaasi Siciidani hadduu 120ka Farmaajo ku darana, Farmaajo fowsahayo 180 cod buu ku foosi, 20 buu dheeraanayay. 160na waxa taagan Xasan Sheekh. 60ka haddii ku daro Farmaajo waa 180, isagaa deetana madaxweyne. Haddii uu Xasan Sheekh ku darana waa 220 oo Xasan Sheekh baa fowsa. 60kii Siciidanay ayuu wuxuu iibsaday Xasan Sheekh. Kow, wuxuu siistay 20 milyan wixii Siciidanay meesha kaga baxay oo dhan ololaha inuu u celiyo, waa marka koowaad. Marka labaadna inuu ra'iisul wasaare ka dhigo aan laguba gorgortamin, dadka ra'iisul wasaare ka dhigo. Labadaasoo ka siistay Siciidani 60kii cod ee uu haystay. 60kii buu deetana saa ugu daray Siciid ayuu kaga shubtay 120kaasuu deetana ku fowsay, ku baasay Xasan Sheekh. Dee uu iibsaday halkee xalaala Siciidanayo markii laga iibsaday kabna lulaya kabna laalaadinaya ayaa deetana wuxuu kusoo dhaco ra'iisul wasaarihiina waay, lacagtiina waay, baa Garowga kusoo dhacay isagoo xumbaynaya. Kolkaasuu Axmed Karaash dili gaaray. Axmed Karaash bay sadaqa ku baxday oo isaguna isiri Siciidana Ilaahay baa saa idinkaga kaxeeyeyoo ra'iisul wasaarihi idinku soo noqon maayo, xalkan isa siiyey oo deetana inta ku meel gaarka adunbaa fadhiyaya oo durba Axmed Karaash baa wasiiradii farageliyey oo deetana waxbay kala bedelayeen wasiiradina haystaan oo anagoo majeertana sidaad noo erida lahayo ayuunbuu Siciidani ku soo noqday. Axmed Karaash buu dili gaaray. Axmed Karaash ayaa ka baxsaday oo gurigiisa kaga baxay. Siciid oo labadaa ku xumbaynaya fadhiistay oo 60kii codna lagaga soo shubtay, lacagtiina soo waayay, xeradiisu ay baday ayaa halkii fadhiistay. Daarood oo dhan candhuufta ka tuftay, wejigaa gubayda lahayo. Ninkeeniyo Farmaajo daaroodana meeshaad ka saartay, nin Hawiye ohon deetana inaan shaqaba isku lahayn isku isiraynan hayna kursiga baa saartay. Kiyo deetana xagga deetana daaroodoo dhan qadhaar ka taagan oo laga jeestay. Siciidtani ayaa wuxuu isku dabiibay, wuu isku daba qabtay Laascaanood dagaalkii ka rid. Siciidani wuxuu la dagaalamay Isaaq, dadka kale deetana iyagoo uma muuqdo. Gabooye waa Ciise, waxa weeyaan Samaroon, waxa weeyaan intaa kale waa Somaliland. Ciidamadana inta bay ku dhimanayeen iyaga la ka yeelkooda, kuwa kale umaba tirsane, ka Isaaq baa tirsanoo iyaga waxay uga dhigan tahay marka nin la dagaalamayo wax ka dila, nin Isaaq la dagaalamayo halkan unbuu Siciidanayo meel la meel deetana ka hadla garan uu reerkooda dhimi ka jeestay ayaa wuxuu isku dabiibay Isaaq baan la dagaalamay, Laascaanood buu ka dagaalamay.
Kol aliya kolkii Isaaq ninkii wax ka xumeeya ayaa deetana iyagana weli wuxuu ga dhigay nin la soo diro mursala, samada nin laga soo diro, Ilaahay soo diray. Kolkaasaa lagu daba sujuuday Siciidayn, la isdaba taagay, uu jacayl dhaba noqday. Mar hadduu iidoorba la dagaalamay, halkaasuu iska daba qabtay isagoon dhanuu kacaba Siciidane garaloo arrinkuu deetana ku dhintay, cadaamadu ku dhimatay ayuunbuu isku daba qabtay. Laascaanoo dagaal ku riday, iidoor buu la dagaalamay Siciidane, saa lagu daba faylay. Weli waa waxa weeye waa nin Ilaahay soo diray weeyaan. Ninka wax ka xumaadaanba Somaliland buu ama nin ama beelyo iidoora uu leeyahay buu deetana wax ka xumaynaya. Markaa deetana waxa weeyaan waa lagu daba faylay, halkaasuu isku dabiibay isagu. Markaa Siciidani Xasan Sheekh wuu xumeeyey kolkuu deetana laba lixdanka kaga shubtay, ra'iisul wasaarihiina wuu weydaariyey. Marka saddexaad lacagtii ugu ballan qaaday waa ku celinaya, yidhi tiina wuu waayey. Siciidani intaas go'an tahay unba halkan intuu isku dabiiba imika dee jacayl dhaba noqdo, wada ka arkaya daaroodan uu daba taagan yahay. Siciidani Xasan Sheekhna isbuu lahaa Siciidani baad weligaa wax uga baahanay. Haddana mar labaad doorashadu imika soo baxayay, Siciidani wuxuu doonay haddana Xasan Sheekh saddexda nabare hore uu ku dhuftay kagama hadhine, wuxuu doonay haddana doorashada maanta inuu weydaariyo Siciidani oo musharaxiinta kale ayuu lacagna ku bixiyey uu watayna Xasan Sheekh. Waa markii saddexaad weliba uu doonay inuu godkiisa kaga daba yimaado koo intaaba kala hadhay oo deetana faramaran uu ka soo noqdo. Haddana Xasan Sheekh kaga daba yimid Garoowo, wuxuu doonay maanta Garoowe haddana inuu Siciidani dhaafiyo, uu soo farageliyo, lacagna ku bixiyey. Isagaa deetana soo saartay, Ilaahay buu kula kaasho, Ilaahay baa soo saaray Siciidani. Markaa nabarada Siciidani uu hayaa Xasan Sheekh dharaartii dhawada calansaarkana labada markaad eegto Xasan Sheekh iyo Siciidani, dee Siciidani baa qoorta taagayay, waayo nin lagu soo hoos dhacay buu ahaa, maanta isaga dan loo leeyahay buu ahaa, ama dastuur ha lagala tashado ama maanta deetana Xasan Sheekh. Xasan Sheekhna magac buu lahaa iyo maamus. Xasan Sheekh Maxamed magaciisa saddexan baa lagu dheegayay berigii dhaweyda. Deetana uu farta annaga loo leeyahay Soomaaliya farta loo leeyahay ma dul qaadan ko ciidankiisa ka dagaalamaya oo isagu deetana dagaalka riday. Uu Farmaajo wuxuu ka xishooday iyagu sababeen isaga iyo Fiqi iyo ciil iyo cadhay meesha la soo galeen. Uu Xasan Sheekh wuxuu ku talagalay shanta maanta sannadood ee shantiisa maanta doorka maanta kolka wuxuu ku talagalay Somaliland aakhirka waxay wadatay inay aqoonsi helayso, laakiin Xasan Sheekh wuxuu ku talagalay shanta sannadood ee maanta inuu Somaliland meel saaro, ka reebo ama burburiyo ama se doonta noqota ayuu ku talagalay inuu ka tagay iyadoo jirta. Kolka horeba kuma talagelin. Tanunbaa deetana dubahan ayaa wax u dhimay, lagu dhuftay Adiis ayaa wax u dhimay, laakiin kuma talagelin. Xasan wuxuu ku talagalay doorkaa maanta uu soo noqday Somaliland inuu meel saaro, iyadoo jirta inuu ka tago kuma talagelin. Waxaanu ku talagalay galgalashadan iyo waxaanay sameynayaan Qaramada Midoobay kursigan ay ku baraarujinayo dalkaagana xuduudda lahayn iyo nidaamadan oo dhan. Aakhirka qoladani way helaysaa, deetana dalkan uu helaya aqoonsigiisii, madax banaanidiisii wuu la noqonaya, uu helaya. Marka uu helana waxa weeyaan deetana waxa weeyaan waxaan jirin baa noqonaysaa oo laambada idin baktees. Marka wuxuu ku talagalay meel saar oo Somaliland meel saar. Tamaanta uu Al-Shabaabta degdegaya degdega iyo dadkan ugu alaas inuu soo afjaro doonayay, xalku doonaya inuu soo jeesta waa Somaliland bay. Shantaas sanood inuu meel saar u doonayay, iyadoo jirta inuu ka taga mu doonayay. Waanu dareemaya haddaad ka tagto nimankaas aakhirka aqoonsi way helayaan. Tiina ma maareyn karaysid maanta oo intaasaynu isu jiraa. Wax maanta waadaxoo jira ama caalamka o dhan oo hadalaya waa Somaliland. Adiga waa la arkayaa nidaamkaagu siduu yahay, argagixisada aad wado, inaad meeshu dhibaato tahay, inaad maafiya tihiin, in cid loo raacilalayo wixii meesha lagu dilo. Iminka bilme taloo kale, bal hadda nimankan laftoodu wax xasadunbaa wadee in iyaguba laba dal inuu nahay ina shisheeyeysanaya. Waxaad ku garanaysaa inanka meesha lagu dilay maanta diyaaradda uga shaqaynayay ee injineerka meesha ka shaqaynayay intoo la dabay gurigiisa lagu dabay, deetana talaajada ay ku riteen. Nimankooda waaweyn siyaasiyiinta ma arkaysan waxay ku shubayaan. Khaayinool wadan buu ahaa baa lagu in la dilay istaahil baad, khaayinool wadan buu ahaa baa lagu macna dal kale wax u xadayay. Kole waxa lagu leeyahay waa maamul goboleed annaga xukunna. Kole waxa lagu khaayinool wadan buu ahaayo waa nin Yuhuudda ama Ruushka ama dadkana Maraykan sir dalku leeyahay u gudbiyey ayuu ka dhigay baa lagu. Sidaa way ogol yihiin inuu dal kale yahay, way sheegayaan. Sidan kale magac been oo dadkana magacuyaal ayaa la wataa oo dadkana dadka dadkana lagu waabayo oo bulshada deetana Soomaaliya wada degan wax looga dhigaya aan jirin, oo dadka lagu qaraya Soomaalinimo iyo midnimo looga warramaya. Xaggan way ogyihiin inaan shaqo isku lahayn. Waa kuwa ninkii ku dilay kule wuxuu ahaa ninku khaa'inul watan oo wadanna uu khiyaameeyey, ku kalena sirtiisu u gudbiyey. Way ogyihiin inaan shaqaba isku lahayn, laba dal nahay, saas u garanaya. Waayo dee ninka u xidhi lahaa hadduu anaga wax noo soo gudbiyo Puntland aanu idinla dhigannahay, dee xidha 5 sannadood u jara, waxaan idin isku ogeyn haddii uu sameeyey, laakiin dee dilka ayuu gaadhi. Laakiin waxa u disheen waxa weeye waa muujiseen taasina inuu dal kale ninkan wuxuu gudbiyo shisheeyeysateen, iyana waa muuqatay. Xasan Sheekhna berigii dhawada Irir Samaalaha iyo birka iyo berigii dhawada adaga arrinkaagu markaasuu toosnaaba.
Inaad iska daysatay odayga meesha lagu xidhay muxuu ahaa? Ee deetana noo iman jiray ee Daahir Cali Sawiye uu soo diray beriga magacaagu wuu aawanaa, magacaago saddexan baa la sheegi jiray, Xasan Sheekh Maxamuud Dahaye. Markaa halkaad ka garanay Somaliland aad lugta ku haysan lahayd, la shaqayn lahayd, ayaa deetana wax kale isku soo furto. Wataa maanta durba raarta lagu soo galay. Halkii Xasan Sheekhda laga yahayeyna wataa durba lagu bilaabay tuug tuug dhalay inaad tahay oo kiish sita oo dalka iyo dadkaba iibinayo, tuuga oo aan dhergin, wataa durba lagu bilaabay. Doraadna waxaad ahayd Xasan Sheekh Maxamuud baad ahayd, nin waliba uu kaa haybaysanayay. Faragelinta Somaliland soo farageliso si walba wata magacaaga uu ku bad adiga imika badbaado doonayo raarta lagu soo galay. Raggaad kabaa uga roori jirtay ayaa sakada kugu xigta soo galay. Inaad iska daysatahay darka iyo irir Soomaalahaaga iskaga daba faysho, kolkaasay kuu toosay magacaagu aawanaad shidnay oo cid waliba kaa habeysay. Xasan Sheekh Maxamuud lagu hayay waataa durba lagugu bedelay nimankii CBB d iyo nimankii Farmaajo, waqtaa lagugu bedelay tuug tuug dhalay, wataa lagu bedelay oo kii sita oo dal iyo dadba inuu iibiyo doonayo aan weliba dhergin. Wixii lagu oran jiray wataa lagu bilaabay. Waxaad haydna wataa runta laga sheegay. Waxay isku qarribtayna ku dilayna waa Somaliland ka hor timid. Ha, waa Somaliland ka hor timid, wax magacii baayo oo waxaanu lahayn doonaya oon ka xishoonona ka khajilay oo muslim iyo gaalba risq Ilaahay cid kale u qoray kaale iga qaadale. Ma innagaa isku meelba ah? Ma innagaa isku masaafaba ah? Ma innaga dekad inaga dhaxay? Sidaanaan tiina uga hadli karin baa taayadana uga hadli karin. Markaa waxaa aniga ila tahay lacagtaadan iyo waxaagan yar iska hayso, tana nagama helaysid. Shantaada dekadoodna 20-ka iyagaa ka istiraatiijisan. Fiqina wuxuu yidhi cisho dhawood wuxuu lahaa fiqiga isaguna munaafaqada ciilka iyo cadhadu meesha lasoo fadhiya iyo nacaybshaha lasoo fadhiya meeshu, ee deetana haddana koofiyadda xidhan ee sujuudda ay ka muuqato, ee deetana ka shaqaynaya meeshiisu ay ku filaan lahaday ummadda maatida kale iyaynu isku annagaa ka shaqaynay buu Laascaanoo dagaalka madaxeedii annagaa riday buuri, waanu ka qayb qaadanay, dabayaaqadiisiina waanu ku jiray buuri. Iminkana waxaanu ka bilaabanaa buuri Boorama. Waa nimankii lahaa waxa dilay deetana niman baa la dilo, deetana Hadraawo waxa dilay Somaliland baa dilay lahaa. Cidda dadka kicisa annaga ahayd buuri ku jiray, cidda dishayna iyaga ahayd ku kicisa ilaa dabayaaqadii annaga ku jiray. Iminkana waxaanu ka bilaabanaa buuri Awdal. Markaa taasi waxba nagaga qaadmaysaan, kumana liibaanaysaan. Nin walbana wixiisa inuu Ilaahay u macaaneeyo wanaagsan. Waxaa laakiin ku runta waydaan xishoonayn mana khajishaan. Nabaro badan baa idinku dhacay, 1000 meelood baad soo marteen, weli waad qancilaadihiin. Maanta Turkiga waxaa ku wareegsan badiyo berriba 10 sannadood. Waanu arkayaa weliba waxa daba taagan inaad weliba Itoobiyana ku wareegstaan berrigana oo maanta shanta dekedood aad siisaan, iyadana diyaar bawtid. Badiina waa wareejisaan, xaggana waa wareejinaysaan, waana 20 kilomitir oon weliba karaynay, aqoonsina daba dhiganay, waxaad ka dagaalamaysaan. Badani waa loo shantii maanta laydin wadahadshiinta wadahadshiinaysaan. Ereyadaana iga qaboojiya baad leedahay, ereyadaa meesha ka saaro, haygu khashifina aanu ku soo wada hadalnay na iyo haygu khashifo Abiy Axmed uga meeraysanayso. Baddana deetana shantaa dekedood iyo berri baad mar inaad wada wareejisan doonaysa oo tana abada ahaato, taasina 10 sannadood. Maxaa idii hadhay? 20 kilomitir baad leedahay, ha laga dagaalamo, ha la jaahado, ha la jaahado, ha laga dagaalamo. Annagaa la tan waxna lagama qaban karo.